Anu aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa oo ka bishaaraysanayay 2 bilood Qur-aan baan ku akhrinayay. Waxaan lahaa hooyo ilaahay idanka negative bay noqonaysaa jawaabtaasi. Xamar bay timid, anoo bishaaraysanayo, iska faraxsan baa iska dhaqday, magaaladii baa iskaga noqday, qolkaygii baan keligay iska galay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarnac koombaad kusoo aragteenba. Xalay waxaa leef dhinaca aalada TikTok soo galay Daaci Mukhtaar oo aad wada garanaysaan, oo maalmihii u dambeeyey arrintiisu ay baraha bulshada haysatay. Waxa uu ka hadlay xaalado badan oo markaasi taagan, si gaar ah dad maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo saacadahanba baraha bulshada ku haystay. Daaci Mukhtaar ujeedada Muqdisho yimid waxay ahayd inuu xaalad dhinaca caafimaadka oo dibadda u qaado hooyadiis oo aad u xanuunsan. Bulshada maalmihii u dambeeyay ayuu la hadlayay, baaqyo ayuu diraayay. Dadka sida aadka u garab istaagay reer Muqdisho waxaa kamid ahaa Bilaal Bulshaawi. Daaci Mukhtaar waxaa la sheegay in safar ay dhinaca dibadda ku wajahayn isaga hooyadiisa. Waxaan marka hore alla u weydiinaynaa in iyadoo caafimaad qabta ay si wada jira usoo laabtaan. Dadku waxa ay aada ugu haysteen oo ugu dhaganaayeen Daaci Mukhtaar in gabadhiisii ay kala tageen, iyadoo markaasi garab uu ka rabay ay dabcan markaasi garab istaag u noqon weysay. Sababta marka waxaa lagu sheegay gabadhaba iyadoo markaasi u baahan oo xaalad umula ku jirto in uu markaasi gabar kale la guursaday. Marka mar rabna mawduuciina inaan halkaas aan dul istaagno, aan wax ka iraano, laakiin dadka sida aadka u dhaliil waxaa kamid ahaa gabar lagu magacaabay Gigi oo dhacdooyinka markaasi jira baraha bulshada soo gudbisa, oo uu ku sheegay in ay ku xadgudubtay, isla markaana hadda uusan diyaar u ahayn inuu wax badan ka hadlo. Markii uu arrimihiisa caafimaad ay usoo dhammaadaan uu dib usoo noqdo, isaga, hooyadiisa iyo gabadhiisa kale ay dib usoo noqdaan saddexdoodu nabad ah, inuu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagi doono wax badan oo markaasi taagan. Marka dad badan ayaa dhaliilayay oo dhahaya adigoo xaaskaada kuu baahneed ayaa la guursatay, adigoo saan adiga. Soomaalida waa iska taqaaniin oo iska war badan tahay. Weliba si gaara kiiskaasi waxaa aad ugu dhaganaa dumarka Soomaaliyeed oo marnaba aan jecleen in lala guursado. Marka waxaan isla fiirin doonaa, anigoo warkeedu ku dheereen, muuqaalka Daaci Mukhtaar xaleefka ugu jiray ayaa sida markaasi dadka ay u falanqeynayeen oo qaarkood dhaliilo badan u yeelayay, laakiin isaga ujeedadiisu iyo muhiimadiisu waxay tahay in uu ku dadaalayo keliya caafimaadka hooyadiisa. Waa sax, maanta qofka haddii maanta qof waalidkaaga ah, hooyo weliba ay tahay xanuunsan tahay, hadal iyo dood iyo dad inaad la gorgoosato marnaba jaanis uma haysid. Keliya waxyaabaha uu diiradda hadda saaraya, siduu sheegay, waxay tahay in hooyadiisa caafimaadkeedu uu ku dadaalayo. Soomaaliya oo dhanna uu ka dalbaday inay usoo duceeyaan. Xaaladda maanta uu ku sugan yahayna ay tahay xaalad qof kasta berri uu geli karo, waana xaqiiq taagan. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka. Daawad, maxay adiga kula tahay waxyaabaha lagu haysto? Masaxba mise waa wax iska caadi oo mar bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhacay? Fikirkaagu oo ku furan yahay, waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Muuqaalkan like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Haddaad noogu cusubto, waxaan ku leenahay soo dhawow channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo sad mar walba u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waa marxaladda keliya ee munaasabka ah markaad xaaladdaa ku jirto inaad Ilaahay u dhawaaqdo xagga Alle. Marka maalintaa ma jirin marka cid garabkayga. Waa 4 bilood weeyaan. Waan idiin soo wadaa farajku markuu ii furmay baan idinka warramaya. Marka caawo ay ku jirto oo ay caawo ku jirto baan idinka warramaya. Faraj baa Ilaahay ii furay, laakiin 4 bilood baanan helin cidii garab istaagta. 4 bilood baan xaas waayey oo iga tagay baan waayey. Yani mid kuwii ardayda aan soo baray oo wax u soo baray oo mas-uuliyadaha masaajidada iyo tandiimka u dhiibtay baa maalin hadda adoo waxba ku sameyn qofkii marka dhibaato markaa kugu timaado, waxaad ogaanaysaa adoon waxbaba ku sameyn oo aadan yani marar baa jirta xataa markaad caadiga marxaladda caadiga ta iska quslayso, aad maagayso qofkood la xisaabtamayso, laakiin markan hadda ay xaaladan kugu jirto qofna maagi maysid, qofna maagi maysid, qof la diriiri maysid, qof la dagaalay. Keligaa baa noolaanaya, keligaa baa fakaraya, keligaa kelinimada jeclaanaysa. Marka bal qof bilaa sabab kaaga tegay weligaa maaragtay? Qof bilaa sabab kaaga tegay adoon waxbaba u geysan. Marka marxaladaasay soo maray hooyo, alxamdulilah. Adigu isbuucii dhoweyd, jimcadii xadda ahayd ee na soo dhaaftay, axaddii dhoweyd, axaddii ka horreysay baan hooyo Xamar usoo diray. Waxaan halkan ilaaweyn marka intaan horta dadka abaalada wadin baan idinka sheegayay. Axaddii markaan usoo diray hooyo halkanay timid hooyo. Marka axaddaan soo dirayo waan faraxsanaa, anugu waan faraxsanaa.
Waan bishaaraysanay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanay. Anigaa gaadhigay, gaadhihii hooyo aan iyada laftirkeeda u gaday oo yacni laftirkeeda hanti ay iyadu leedahay uga qaaday ayaan kusoo qaaday. Buuhoodlaan kaga soo qaaday, Laascanood baan ku keenay, waan macasalaameeyey, garoonka diyaaradda saaray, waan u duceeyey, waan macasalaameeyey, khalaas. Axaddaana waan soo dhigay muuqaalka, waan soo dhigay aan leeyahay aan hooyo ugu ducaynay, aan isi saaray, soo ma ogidin? Marka laakiin waan bishaaraysanay, anu aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa oo ka bishaaraysanayay 2 bilood qur-aan baa ku akrinaya. Waxaan lahaa hooyo ilaahay idankii negative bay noqonaysaa jawaabtaasi. Xamar bay timid, anoo bishaaraysanaya, iska faraxsan baa iska noqday, magaaladii baa iskaga noqday, qolkaygii baan keligay iska galay. Haddana war kalaa i yimid, kii maalintii Addis Ababa mid ka daran baa yimid. Jawaabtii baa soo baxday. Jawaabtii waxay noqotay in xanuunkii la yiraahdo uu jiraa kow, haddana la yiraahdo xanuunku waa kansar laba, haddana la yiraahdo gradeka uu xanuunkaasi marayo, kansarku marayo, waa grade 4 oo waa xaalad deg dega. Soo inaan marka la qaboobo ilama gudboonaan, lugihii baan qaadi kari waayay, dadkii baan u jawaabi kari waayay. Qolka keligii baa fadhiyey. Ilaahay buu noo ooyey, waan ku ooyey Ilaahay, aad baan ugu ooyey Ilaahay, waan ilmeeyey. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ma qaadan waayin qadarka iyo hadalka, yacni jawaabta, laakiin waxbaan suuraystay. Dadku Soomaalidu waxay is yidhaahdaan, moogtahay, xanuunkan qofku ku dhaco yani ma noolaanayo kale, soo ma ogidin? Laakiin Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay ma dhaho oo Ilaahay ma oran. Marka waxaa dhacday jawaabtaa wiil walaalkaya marka isoo siiyey. Markuu jawaabta isoo siiyey, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Culayskiibaa culays labaad igu sii noqday, culayskii baa culays labaad igu sii noqday. Alxamdulilah. Marka waan soo qambabaashay, waan soo qambabaashay, waan soo tegey. Laascanood baan imid, waan kasoo tegey, Xamar baan imid. Markaan Xamar imi, waxaa jirta qoraalada markaad qorayso dad badan baad xaaladdu dan badan bay ku kalinaysaa. Waxaan idhi marka Bilaal Bulshaawi baan maalinkan saa u imid, aan comment u galay oo muuqaal soo dhigay, anaa raadiyey muuqaal magaciisa ku qoray, muuqaal baan soo dhigay inaad qaadiyo hooya iga xanuunsan, xaaladaasaan ay haysata, marka hanti kaama doonayo, waxaan doonayaa in arrimo ila fudaydiso. Waxaa lagu yidhi markaa dowladda adigu dhalinyarada ugu firfircoon ee wax fudaydiya buu kamid yahay. Waxaan rabay anigu baasaboorka markaad cid wareysay qeyba waxay markii hore igu dhaheen 14 cashaad ku helaysaa baa kuwa Buuhooda igu dhaheen oo xigta anigay ah. Qabiilku mise waxba taraman idiin sheegaya, war hooyada baa iga sakaraada oo iga xanuunsanayso. Maya, maya, 14 casho ka yar kuguma soo saaro. Sidaasa waay, waa maasantii baan ku yidhi. Bilaal marka uu ila soo hadlay, 24 saac baan kugu dhamaynaya oo kale buu adigu waa kula qabanaya buu yidhi hawsha. Fadlan hay soo wicina, hay soo wicina. Alxamdulilah, Bilaal waan u mahad celinaya, halkaasaan uga mahad celinaya. Dad baa isoo wacay, iga raali noqda, iga raali noqda. May maqashaan marka iminka? Soo ima maqashaan? Aamiin kaabay, aamiin, aamiin. Marka waxaa dhacday farajkii baa markaa yimid. Isla maalinkan hadda Xamar imi ayaa isla daqiiqadiiba waxaa yimid farajkii baa yimid. Ilaahay ducadii baa markaa Ilaahay ka aqbalay. Waa sidaan anigu isiri, sababtoo 4-taa bilood Ilaahay baan ku dul oynayay, Allah. Baraha bulshada waxaa marka loo eego waxba kama ahay, 1% bay ahay. In yaroo aan anigu adkeysan kari waaye oo qabsan waayey, ama markaan soo dhammaysto in yaroo indhahayga ka muuqatay unbay aniga ahayd. Laakiin realitygu waxay ahayd daya koolka miyaan wada balooga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka niyow inaadeer edaabiyaadku waxaa ka mid a qofka weligay qof aanan koolka aanan ka idan dalbin ma wicin. Koolku idan buu leeyahay, soo ma ogidin? Guriga miyaa la iska galgalaa? Guriga saddex jeer markaad garaacdo, mar afraad ma garan maysid. Edaabtii naga daayo wax. Sidaad ku taataabanaysaa sida war haddadii arkaysaan ay daawanaysaan, fadlan wixii yacni aniga ila gudboon cidna waxba ma weydiisanayo. Dhibaata idin haysata tol iyo qaraabow oo ah iyo ceeb iyo waxaad ka horreysaan, cidna waxba ma weydiisanaya, ducaan u dalbaya. Iga daaya lambarkayga koolka, iga daaya, iga daaya koolka. Ha waayahay, intaasaan idinku leeyahay. Marka walaalayaal, walaalayaal, dembigeena Allah dhaaf, aamin ah. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddexdiina kun horta marka koobaadba hooyo ducadiina in Ilaahay waa aqbalaan rajaynaya, u duceeya. Ducadiina in Ilaahay aqbalaan rajaynayahay, horta bal u duceeya. Waxay igu dhacday markaa Ilaahay faraj kheyr qabo fara badan buu ii furay, faraj kheyr qaban oo fara badan baa walaalayaal Ilaahay ii furay, ii furay. Dad badan oo walaalo ah, sida hadda aad aragteen khadadka, waxaad aragteen hooyo oo loo ducaynayo.